Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa Fung oo ahaa ciyaaryahan caan ah oo lagu naanaysi jiray Lugta Dahabka, laakiin uu khiyaaneeyey saaxiibkiisii hore ee Hang oo hadda ah nin maalqabeen ah. 20 sano kadib, Fung wuxuu la kulmayaa Zing oo ahaa nin Shaolinka ku khatarsan oo ku nool saboolnimo, laakiin leh awoodo cajiib ah oo lugihiisa ah. Zing wuxuu ku riyoon jiray inuu maalin uun dadka tuso in kung fugu uu waxtar u leeyahay nolosha casriga. Fung waxa uu arkayaa inay tahay fursad uu uga aargudan karo saaxiibkiisii hore ee Hang, waxa uuna Zing ku qancinayaa inuu awoodihiisa kung fuga u adeegsado kubadda cagta. Kadibna Zing wuu ku ogolaanayaa, waxa uuna bilaabayaa inuu raadiyo shantiisa walaalo iyagana ku fiican Shaolinka, kuwaas oo ay ka tageen fankii oona ku mashquulay noloshooda caadiga ah. Kadibna waxa ay go'aansanayaan inay dhisaan tiim kubadda cagta ah oo lagu magacaabo Shaolin, waxayna bilaabayaan inay sameeyaan training joogto ah. Kadibna kooxdu waxa ay galayaan tartan kubadda cagta ah. Ciyaaraha ay ciyaarayaanna waa kuwa aan caadi ahayn, iyagoo ciyaaraha u isticmaalaya kung fu si ay ugu guuleystaan tiimka ay la ciyaarayaan. Waxayna wajahayaan tiim lagu magacaabo Evil oo uu maamulo cadowgooda ugu weyn ee Hang. Markii ay bilaabato ciyaarta, Team Evil waxa ay bilaabayaan inay ciyaaraan si adag. Team Evil waxay bilaabayaan inay xakameeyaan ciyaarta, iyagoo dhaawacyo xun u geysanaya tiimka soo horjeeda ee Shaolin. Wax kasta waxayna muuqanayaan in looga awood badan yahay Team Shaolin oo aan isku tiirsanayn oo dhexdooda isku buuqsanaya, wax kalsoonina aan isku qabin. Kadibna Team Shaolin waxa ay bilaabayaan inay dhibaato la kulmaan, ciyaartoydoodana ay ka dhaawacmaan. Markii ay ku sigteen inay guuldareystaan, Singh ayaa bilaabaya inuu isticmaalo awoodihiisa, waxa uuna usoo gudbinayaa ciyaartooyo badan ilaa uu ka imaaday goolhayaha. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu ku darbeeyo kubadda awoodiisa oo dhan, laakiinse goolhayaha ayaa u qabanaya si cajiib ah, waxa uuna ku soo celinayaa kubadda, waxa uuna ku dhahayaa "Shuud maysidee, wax kale soo gebi." Kadibna Singh ayaa bilaabaya inuu si cara leh u shuudo kubadda mar labaad, laakiinse goolhayaha ayaa ka qabanaya mar kale, waxa uuna ku soo celinayaa kubadda markii saddexaad, waxa uuna ku dhahayaa inta leema haysay. Tookana Singh wuxuu isticmaalayaa awoodiisii ugu dambeysay, wuxuuna si xoog ah ugu darbeynayaa kubadda, laakiinse goolhayaha ayaa ahaa mid aad u awood badan. Kadibna markooda ayaa lagu helayaa kubadda, goolhayahoodana waxa uu bilaabayaa inuu booteeyo. Markii lagu soo rido kubadda, waxa uu bilaabayaa inuu seefgareeyo kubaddaas, laakiinse gacmihiisa waxa ay bilaabayaan inay dhiigaan. Kadibna mar labaad ayaa lagu soo shuudayaa kubadda, mar labaad ayuuna seefgareynayaa. Marka ay kubadda uu seefgareeyo, waxa uu ku dhacayaa dhulka. Kadibna mar saddexaad ayaa lagu soo shuudayaa. Markaan awood uma lahan inuu celiyo kubadda, laakiinse waxa uu isku dayayaa inuu seefgareeyo kubadda. Markii uu isku dayay inuu celiyo kubadda, awoodda ay ku saartay kubadda awgeeda. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu boodo oo shabaqa birta gashto. Kadibna waxaa ciyaarta looga saarayaa dhaawac. Markii ay u muuqatay ciyaarta mid gabaabsi ah, kooxdana ay rajo beeleen, waxaa si lama filaan ah Mu oo ah gabar taijiga ku xeel dheer waxay soo galaysaa garoonka iyadoo goosha u galaysa Team Shaolin. Kadibna Mu waxay awoodeeda taijiga ku joojinaysaa laadkii ugu awoodda badnaa ee Team Evil, taasoo dhiirigelinaysa kooxda. Kadibna Zing iyo Mu waxay isku darayaan awoodahooda, waxayna laad awood badan ku shuudayaan kubadda iyadoo si xawli ah u galaysa shabaqa Team Evil. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Shaolin Soccer.
Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo birto si aan u gaarno 500 oo subscribe.